Berri waa jimcadii saddexaad ee bisha Dilqicda, ashhurul xurum ku jirtay. Sideen aga faa'iidaysanaa? Maxaan sameynaa? Si generally jimcada habeenkii soo gelaysa iyo maalinta jimcaha sidee laga faa'iidaystaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilaa das jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ibni aadanka Ilaahi subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu sii jaanis uu siiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuuna yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams." Shan arrintooda, shan aad haysatid ka faa'iideyso intaysan kaa tegin oo shan kale lagugu bedelo. Macnaheeda waxaa waa shan faa'iida haysataa, haddaad ka faa'iideysan weysani way kaa tegaysaa oo shan kale lagugu bedelaa. Maxaa ka mid ah? Noloshaada ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Dhallinyaronimadaada ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Caafimaadkaaga ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Firaaqahaaga haysid, jaaniskaa haysidaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xoolahaaga ka mid ah. Intaas aan sheegnay, shantaas aan sheegnay, waa ka tagi doontaa ama way kaa tagi doonaan. Intaa haysatid marka ka faa'iideyso. Sidee aga faa'iideysana? Waxyaaba waxaa jirta aad u fudud oo ajir badan lagu helaa jirto, dadka badi aa laga yaaba inaysan ihtimaam badan aysan siinin. Waxaa ka mid ah maalinta jimcaha, habeenkii jimcaha ay soo gelayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: habeenkii jimcaha soo gelayso iyo maalinta jimcaha salliga iyo badiya. Salliga iyo nebiga sala Allahu alay wasalam habeenkii jimcaha soo gelayso caawa ah iyo maalinta jimcaha dhan badiya. Markasta dikrigu wuu fiican yahay, laakiin adkaar waxaa jirto ka qiimo badan adkaar kale waqtiyaaba kale. Mathalan waqti saxar oo kale, markii salaad tahajudka oo kale la tukana, waqtigaas oo kale istikfaarta ugu qiimo badan. Maalinta jimcahoo kale adkaarta way qiimo badan, laakiin salliga nebiga sala Allahu alayhi wasalam aa ugu qiimo badan maalinta jimcaha. Shaki ma laha, maalmaha kale way ka qiimo badan tahay, wayna ka khayr badan tahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam aana noo sheegay: khayri yowmin talacat fiihi shams waxaa yowm aljumca waay. Maalin caadi ahaanay qorax usoo baxda maalinta ugu khayr badan waa maalinta jimcaha waay. Alxamdulilah, isbuuc walba hal maalinay noo timaada, Ilahi wuu noo soo celceliyaa. Macnaheedu waxaa waa tan haddii ku dhaaftan kaliya ku dhaafin, tan haddii ku dhaaftan kaliya ku dhaafin, tan haddii ku dhaaftan kaliya ku dhaafin. Lifekaaga meeqa jimcaa kusoo martay? Ma ka faa'iiday sida loogu talagalay? Haddaa ka faa'iidaysii wad, haddaadan ka faa'iidaysan, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr qodob oo haddaad samaysid aad ku liibaanaysid kana faa'iidaysanaysid adduun iyo aakharabo. Haddaad samay weysana laga yaaba inaad ka shallaysid. Tan ugu horreyso waxaa waaye, caawa ugu horreeyo, salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam badi, Allah ku barakeeyo. See ugu salli karta? Allahuma salli calaa Muxamed aa dhihi karta, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi, allahuma salli wasalam calaa rasuulillah. Waa kitaabka ducada aan qoray way ku qoranta, shan nuuc waaye. Dadka qaarkood oo kale siiqa ibraahimiya rabaan inay dhahaan. Qasab ma ahan intaad tirinaysid, qasab waxa qasab ma aha. Matalan ma 2000 inaan dhahaa ii fiican oo 2 saacaan ku dhaho, mise 200 inaan dhaho 2 saacadood aan ku dhahaa ii fiican? Timekaaga ku xisaabtan, timekaa gelinaysid Ilaahay subxaana watacaala kugu xisaabaa. Mathalan inaa boobsiisid iyo inaa adoo degan aqrisid, adoo degan inaa aqrisidaa ka fiican. Arrinta labaad loo baahan yahay inaa ka faa'iidaysto berriga ugu horeyso, salaad subax jamaacada ha goynin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: khayru salaa, markii la weydiiyey salaad waxa ugu khayr badan, waxaa waaye salaat alfajr yowm aljumca fi jamaaca. Fiiri, salaada subax maalin walba salaad subaxaa la tukadaa. Ayib, maalinta jimcaha oo haddana jamaaca lagu tukado, salaada subax jimco jamaaca lagu tukado, saddexaas arrimooda israa isdaartin ay qor. Marka markuu Rasuul sal slam kule taasaa ugu khayr badan, ha iloobin inaa ka faa'iidaysto, khayr Allah ku siiyo. Arrinta saddexaad loo baahan yahay waxaa waaye subaxii dhaqso soo kac, weysayso. Intaadan weysaysanin qabayso. Sababta loo qabaysanayo waxaa waaye masaajidka waa taqaana, waa lasoo buuxsamaa, haddana samaraaba laga yaaba in la galabo, qabow kuleel waa la wada dhidida. Masaajida qaarkood AC leeyihin, qaarkoodna AC malaha. Qaar mar waxay leeyihiin, qaarkooda ma lahan. Qaar waxaa la soo AC jira, dadka inay joogaan inay isku dhididaana laga yaabaa. Dadka qaarkood la jaaka kale inuu kusoo hoos gishtaa laga yaabaa. Qofka yuusan ku dhibsanin, dhinacaaga jooga. Daas waa loo baahay inaad qabaysatid, isa soo carfisid, dhar cadna aa soo qaadatid. Kalar ma aha yaa maalin jimcaha dhar cad inaad soo qaadatid, isa soo carfisid oo soo kallahdid ayaa fiican. Haddaa soo kallahdid oo soo qabaysatid oo usoo socotid masaajidka usoo socotid oo khatiibka aad dhegeysatid oo aadan ku hadlin, tilaabo kastaa qaadid waxaa lagu siinaa sanad ajirkeeda, soon iyo salaad adigu taagan oo kale. Ciyaar ma ahan. 1000 sano, 1000 tilaabaaba soo qaadi, waxaa helaysaa 1000 sanad soon iyo salaad sunna aad tukanaysa ajirkeeda helaysaa. Ciyaar ciyaar ma aha marka, soo maahan? Arrinta afraad loo baahan yahay, kow waxaan dhahnay salaad subax, labo salaad salliga nebiga, salaada subax soo qabayso. Arrinta afraad waxaa waaye khudbada jimcada kasoo qaybgal, ha goynin. Dadka qaarkooda shaqay ku mashquulsan yihiin.
Marka hore ma ku dari jirin, waxaa jiri jiray khudbada jimcada waajib ay ku tahay, laakiin waxaa ii soo bax dadka qaarkood oo kale shaqada inay aga qiimo badanta maalinta jimcaha salaadeeda, ama ictiqaadsamo saddexdii jimco mar inuu tago. Saas ma ah, walaalayaalo. Jimcaha waajib ay kugu tahay inaad tagto, farda cayn calaa kulli rajul waay. Dumarka waajib kuma ah, ragga waajib ay ku tahay. Tan shanaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye khatiibka inaad dhegeysatid. Dadka qaarkooda waxaa khudbada markii soo galaan hadduu order uu samaysanaa, Amazon uu order ka sameynaa. Subxaan Allah, 45 30 minuteska hataa hadda dadkii khudbadayna sidii loogu qeylinaya khudbadooda dhan 20 daqiiqa ka keeneen. Inaad dhegeysatid khudbada ayaa loo baahan yahay. Tan lixaad waxaa waaye Suurat Alkahf aqriso. Ha iloobin Suurat Alkahf inaad aqrisatid. Tan toddobaad oo ugu dambeeya loo baahan yahay inaad samayso muhiim ah waxaa waaye maalinta jimcaha duceysa, Allah ku barakeeye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalin jimca inay ku jirto duco, saacad ducada la aqbalo. Saacaddaas marka ducada ku jirto duceyso, khayr Allah ku siiye. Ka faa'iidayso maalinta jimcaha, si fiican u duceyso. Saacaddaasna waxay ku jirtaa waa casirka iyo maqribka inta u dhexayso. Maxaa samayn kartaa? Casirka soo tuko, masaajidka iska fadhiiso, adkaartaada aqriso, qur-aankaaga aqriso, maskaxdaada meesha keen, kadibna duceyso. Salliga nebiga sal alla alay slam markaa badis. Maanta xaliyaa soo bilowda soo maha, wad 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 wad. Markii la gaaro casirka la gaaro oo tukatid, gees fadhiiso, Suurat Alkaaf aqriso haddii kuu dhiman tahay. Haddii kalena waxaa samaysay duceyso, Allah ku barakeeye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nu wada kulmiya, allahuma aamiin. Fadlan toddobadan arrimood ama sideedan arrimood aan sheegnay sameey, liibaantaada adduun iyo aakhara ku jirto. Adiga keligii kuu kaanini, walaalaha kale lasii sheergareeyo, usii gudbi, khayr Allah kusii. Bakhiil ha noqonin, ma fiicna qofka inuu bakhiil noqdo. Waddaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayrka gudbanaya wuxuu la mid yahay qofka kale khayrkiisa, oo haddaa khayr soo gudbis qofka sameeyo kale ayaa la mid tahay. Rasuul sal slam wuxuu le: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Marka khayrka walaalaha la jeclaa, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan sii sheer garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.